Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda waddanka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya amiirka Qatar oo kulan qarsoodiyaha u qabtay madaxweyne Xasan Sheekh iyo Fahad Yaasiin. Xogta kulankaas iyo waxyaabihii ka soo baxay, maxay tahay danta dowladda Qatar ee ka leedahay Damul Jadiid, iyo xogihii ugu dambeeyey Mahad Salaad oo halis weyn ku jira ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaasi ku kalan eegaynaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay amiirka Qatar ayaa kulan qarsoodiya u qabtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Amiirka dalka Qatar hogaamiya Sheekh Tamiim bin Xamaad ayaa la sheegay in uu isugu yeeray kulan irdaha u xirnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo la ogyahay xurgufta siyaasadeed ee ka dhexeysa labada shaqsi. Xogta waxa ay muujinaysaa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu dacwad ashtikaa u gudbiyey amiirka Qatar oo la xiriirta in beegsi gaara lagu hayo kooxdii maamulka Nabadii Nolol, islamarkaana Muqdisho istegi karin oo beegsi uu ka cabsanayo. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna waxa uu sheegay in dhibaatooyin waaweyn uu ku qabo nidaamkii isaga ka horreeyey oo ku aadan in aysan suuragal lahayn in ay wada shaqeyn la yeeshaan hay'adihii amniga, oo uu sheegay in weli ay ka dhex hadlayaan tiimkaasi. Arrintan ayaana sababtay in Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo ku sugan dalka Qatar uu u yeeray Fahad Yaasiin amiirka dalkaasi, iyadoo kun idaa u xirnaan ay ku qaateen madaxtooyada ama qunsuliyadda guud ee dalkaasi, halka laga arrimiyo dalka Imaaraadka ee dalkaasi Qatar la yiraahdo. Xaaladda ayaan hadda u muuqata inay isbedeleyso, inkastoo ilaa iyo hadda aan xog buuxa laga haynin waxyaabaha sida gaarka ay wada hadleen Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, balse ay u waaweyn tahay arrimaha siyaasadda ee waddanka iyo in Fahad Yaasiin uu doonayo in dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa kulankii ugu horreeyey ee weji ka weji u dhex maraa Xasan Sheekh iyo Fahad Yaasiin tan iyo markii uu la wareegay xilka madaxweynenimo ee dalka, iyadoo la ogaa in Fahad Yaasiin waddanka isaga cararay markii uu garowsaday in Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka ula wareegay. Hadal hayn weyn ayaa ka taagan arrintan oo si weyn loogu falanqeynaya baraha bulshada oo la xiriirta in Fahad Yaasiin uu rabo inuu soo laabto magaalada Muqdisho uu yimaado, kaasoo raba inuu dejiyo qorshooyin siyaasadeed oo uu ku doonayo in uu ku sameeyo mucaarad cusub oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka hor yimaada, oo uu isbahaysi la samaysto tiimkii hore iyo saaxiibada u ahayn Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre, oo maanta iyagoo ah mucaaradka qarsoon ee dowladda cusub Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana haddaha gaashiisa ka qaylinaya, balse weli aan ku dhirin in warbaahinta ay soo istaagaan oo ay si cad uga hadlaan fashilka siyaasadeed ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Xogta kulankaas iyo waxyaabihii ka soo baxay ayaa sidoo kale ilaa iyo hadda warbaahinta loo cadaynin, balse waxay wararka qaarkood itibaaxayaan in arrimaha waaweyn ee dooda la saaray ay ugu horeyso qadiyadda siyaasadda Soomaaliya iyo xiriirka Qatar iyo Soomaaliya oo la rabo in markaa dib loo hagaajiyo, iyadoo Qatar ay sheegtay in nin keliya ay ku kalsoon tahay uu yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waana sababta keenaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu la heshiiyey Fahad Yaasiin si dowladda Qatar uga helo arrimaha gaarka ah ee Soomaaliya uga baahan tahay, sida dhaqaale oo ay dowladdan doonayso inay hesho dhaqaale fara badan, maadaama hadda dhaqaalaha dalku hoos sii dhacayo tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud xilka dalka ula wareegay. Fahad Yaasiin ayaa malafka Soomaaliya ee dhanka Qatar gacanta ku hayay tan iyo markii Qatar ay soo faragelisay siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan sanadkii 2017-kii. Waxaana loo arkaa Fahad Yaasiin inuu yahay dalaalka ugu weyn ee ay ku leedahay Soomaaliya, taasoo ay si cad ku muujinayso in Qatar aysan aaminayn dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay u muuqato markan in ay aaminayaan Fahad Yaasiin, islamarkaana ay ku qasban yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisaba in Fahad Yaasiin ay soo dhoweystaan si ugu yaraan danaha siyaasadeed ee Qatar uga xiran ay u gacan gashtaan oo saameyn ay ugu yeeshaan. Soomaaliya waxaa ku loolamaya waddamada Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka iyo Qatar, oo iyagu si weyn isugu haya u dhowaanshiyaha Villa Soomaaliya, balse kooxda villada joogta ayaa hadda si weyn ugu dhow dowladda Abu Dhabi, taasoo ku muujinaysa in Dubai saameyn xooggan ay ku lahayd dib u doorashada Xasan Sheekh Maxamuud iyo in uu Farmaajo kaga adkaado doorashadii dhacday 15-kii May sanadkii 2022. Hadda waxaa mar kale soo baxaya loolan culus oo u dhexeeya dowladaha Khaliijka Carabta, gaar ahaan Imaaraadka iyo Dubai, oo la xiriirta waa Imaaraadkii Qadare arrimaha Soomaaliya iyo in mid kasta uu doonayo in Soomaaliya uu u soo dhowaado. Haddaba maxay tahay danta dowladda Qatar ay ka leedahay Damul Jadiid oo maanta ay usoo dhaweysanayaan si ay arrimahooda gaarka uga helaan? Danta weyn ayaa ah in Qatar ay dooneyso in aysan sii xoogin siina ballaaran awoodda Imaaraadka ee gudaha Soomaaliya, oo hadda ay dooneysaba in saldhigyo military ay ka samaysato gudaha waddanka. Qatar ayaa rabta in ay waddanka ka fuliso mashaariicyo waaweyn oo ay dooneyso in ay ku mana sheegato in Soomaaliya waxay u qabatay, balse qadiyadda ugu weyn ee labada waddan ay isku hayaan ayaa ah u dhowaanshiyaha madaxtooyada qaranka, oo ah halka dalka looga arrimiyo.
Go'aanka waddankana looga gaaro. Sidoo kale waxay u muuqataa in Qatar ay dooneyso inay majaxaabiso gebi ahaan fiilooyinka isku xiraya Imaaraadka iyo sidoo kale madaxda Damul Jadiid oo ugu horeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Waxaana hadda xoguhu kale ay sheegayaan in Qatar ay xoogga saareyso sidii ay uga takhalusi lahayd siyaasiyiinta gaarka ah ee hadda la shaqeeya Imaaraadka, oo ay ugu horeeyaan Maxamed Xuseen Roble, Mahad Maxamed Salaad iyo shakhsiyaad kale oo ku jira xukuumadda, kuwaas oo iyagu saaxiib aada ugu dhow ah dowladda Imaaraadka. Mar kale in la dhiso xiriir cusub oo dhex mara Qatar iyo sidoo kale Villa Soomaaliya waa arrin adag, balse dowladda federaalka ah waxay dooneysaa isku haynta labadan wadan oo dabi basinis ku ah marka loo eego siyaasadaha dibadda, gaar ahaan Geeska Afrika, oo iyagu dalal badan loolan xooggan ay ku dhex mareen, oo ay ugu horeyso Soomaaliya, oo doorashooyinkii ugu dambeeyey si weyn ay ugu loolamayeen labadan wadan ilaa ay ugu dambeyn ka gaaraan in dhamba dhan kaleeto awooddiisa ay soo muuqato, waddankan ay madax ku yeeshaan. Sidoo kale dana dhaqaale ayay ka doonayaan Damul Jadiid dowladda ee Qatar, maadaama Qatar ay tahay waddan yar oo dhaqaale fiican leh, islamarkaana dowladdii tan ka horeysay si weyn ugu taageeray dhaqaale fara badan oo qeybtood u saamaxday in gacanta ay ku dhigaan inta badan dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya, gaar ahaan saddex maamul oo xilligii Farmaajo awood xooggan ay ku lahaayeen, Puntland iyo Jubbaland intaan ka ahayna inta kale hoostooda ayay joogeen. Hadda waxay rabaan dowladdan federaalka Xasan Sheekh uu hogaamiyo in awood dhaqaale ay ka helaan Qatar si ay ugu fuliyaan danahooda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya. Xaaladda siyaasadda ee waddanka ayaa hadda sii adkaanaysa, waxayna u muuqataa in loolanka Qatar iyo sidoo kale Abu Dhabi uu sii jiri doono ilaa iyo inta Soomaaliya ay ka waantoobayso la macaamilka dowlado shisheeye iyo in ay weydiisaan lacago si dalkan ay gacanta ugu dhigaan. Balse labada wadanba dana daahsoon oo dhaqaale ay ka leeyihiin Soomaaliya, oo ay ugu waaweyn tahay in ay gacanta ku dhigaan dekedaha waaweyn ee dalkeenna iyo ilaha dhaqaale ee Soomaaliya, waana halka meel ee laisku hayo waddan kastana uu cararayo. Ugu dambeyn, xogihii ugu dambeeyey ayaa sheegay Mahad Salaad halis inuu ku jiro, kursigiisana ay qiilqiil ku taagan tahay, maadaama inta badan dalalka shisheeye ay diideen la shaqeynta Mahad Salaad, iyadoo ay sii horreysayba cabashada xildhibaanada iyo qayb ka mid ah siyaasiyiinta ay gudbinayeen oo la xiriirta in taliskii NISA uu noqday mid si gaara ugu shaqeynaya beel gaara, taasoo hadda keenaysa Mahad Salaad halis ugu jiro in kursigiisa uu waayo. Guud ahaan saaxiib yaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.